Wararka imaanaya caasimada dalka Venezuela, Caracas, ayaa sheegaya in saaka aroortii ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa diyaaradaha qumaatiga u kacay, weliba kuwa bamgareeya, ay duqeeyeen qaybo ka mid ah caasimada dalkaasi Caracas. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu ku xaqiijiyey weerarkaasi, waxaana uu raaciyey in isaga iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda dalkaasi go-aan ay ku gaareen in la weeraro Venezuela. Dadka Venezuela ayaa saaka kusoo kacay duqeymo culculus, weliba dariimka maraaficda oo ka dhacaysay qaybo ka mid ah goobahan sida uga fogeyn howlka uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Madaxweyne Donald Trump qoraal hadda uu soo saaray ayuu ku sheegay in isaga, madaxweynaha dalkaasi Venezuela ee xaaskiisa ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada gaarka ee howlgalkan saaka ka fuliyey magaalada caasimada oo dalka Venezuela ee Caracas. Warbaahinta caalamka ayaa qoraysa hadalkan uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan inay gacanta ay ku dhigeen madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro xaaskiisa ee qaar ka mid ah dadka ehelkiisa ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay maanta. Ilo madax bannaan oo soo baxay ayaa sheegeen warkan uu yahay mid si rasma u soo baxay, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka arrintan ku dhawaaqay, warbaahinta caalamkuna xaqiijiyeen. Ilaa hadda lama oga halka loola baxsaday islamarkaana loola dhaqaaqay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro oo ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka gaarka ee sida gaarka u tababaran oo ay leeyihiin dowladda dalka Maraykanka oo dhowaan dhawaaleedba ku sugnaa xeebaha dalka Venezuela. Duqeyntan ayaa loo arkaa mid xoog badan, inkastoo dalalka Bolivia iyo Colombia ee qaabo ka mid ah dalalka ku yaal Latin America iyagu ay si aada u cambaareeyeen weerarka gardarada ay ku tilmaameen ciidanka Maraykanka ay ku qaadeen dalkaasi Venezuela. Waxaanu ka warsigi doonaa wararka ugu dambeeya ku saabsan halka loola kacay islamarkaana ciidamada Maraykanku ay ula dhaqaaqeen, sida ay sheegeen afduubka ay kula kaceen madaxweynihii dalkaasi haweenaydiisa, xilli maanta duqeymo ay ka dhaceen dalkaasi Venezuela caasimadiisa Caracas.